Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa laysku qalday Axmed Madoobe iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen cagaha dhulka loogu dhuftay cabsi darteed Muqdisho iska dhiibay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu sameeyo wax alla iyo wuxuu Xasan Sheekh doonayo. Waxaa loogu hanjabay in tilaab laga qaadi doono, cabsi uu qabo awgeed ayuuna Xasan Sheekh danihiisa u oofiyey. Laakiin Lafta Gareen Axmed Madoobe ma aha. Axmed Madoobe sidii Lafta Gareen oo kale ma aha, kama dhalan reer cabsi badan. Axmed Maxamed Islaam kama dhalan sidoo kale reer loo cagajugleeyo. Farqiga Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe u dhexeeya ayaan barnaamijka qodobka koowaad kuugu soo gudbi doonaa. Baydhabaynu cabsi gelinay, way naga baqeen, ugu dambaynna madaxtooyada isku dhiibeen. Sidaa darteed maxaanu u arki karnaa Axmed Madoobe? Dhowaan ayaad arkaysaa Axmed oo Muqdisho iska dhiibay, sidoo kalena taageeray mowqif walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato ama mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkudhigaas madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa laga lahaa ka hor inta Raaskamboni fadeexadda iyo ceebta ayna ka dhicin. Haddaba Raaskamboni kadib madaxtooyada Villa Soomaaliya fikirkii ay aaminsanayd maxaa iska bedelay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin aan uga faalloon doono awoodda Kismaayo iyo midda Baydhabo. Kalsoonidii shacabka Lafta Gareen ay ku qabeen iyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar qura dhaawac halisa soo gaaray kadib markii Lafta Gareen cabsigelin uu kala kulmay reerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyn uu isku dhiibay. Qof kasta oo Digil iyo Mirifle ah waxa uu la seexday ciil, wax uu qaban karo haba yaraateena ma jirto, maxaa yeele waxaa ka awood badiyey ragga cabsida awgeed Xasan Sheekh isku dhiibay. Haddaba casharka Kismaayo ee madaxtooyada u dhigtay ma laga yaabaa in Digil iyo Mirifle awoodeedii ay soo celiso oo ay hurdada ka toosaan, mase waxay weligoodba ahaan doonaan maqaar saar? Barnaamijka waxaan rabaa awoodaha Baydhabo iyo Kismaayo, awoodda iminka Kismaayo ay qaadatay iyo guusha Jubbaland hurdada ma ka toosi doontaa maamulka Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Isbeddelka siyaasadeed ee taagan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, wariye iftiimiye xogaha qarsoon, cidna aniga uma aabba yeelo, sidaa darteed fadlan aniga shaqadayda haygu heefin. Guushii Raaskamboni waxa ay bedeshay qorshihii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii qaranka kuwoodii qabiilaysnaa ee la geeyey Raaskamboni ee laga adkaaday weji cusub bay u yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay awood sheegashadii kibirkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku cabsi gelinaysay kuwa aan ku siyaasadda ahayn. Qof hadda ka baqaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, maxaa yeelay waxaa la arkay ciidanka uu Xasan Sheekh leeyahay dal baan ku qabsanayaa waa kuwa saacado yar oo kooban lagu soo afjaray. Ciidanka uu leeyahay Xasan Sheekh muddo kororsi qasabaan ku raadinayaa waa ciidan dagaalami waayey 2 saacadood. Hadda ciidan 2 saacadood dagaalami waayey maanta qaran Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo idilma lagu qabsan karaa? Marka sidaa darteed waxaa meesha ka baxay kibirkii, damicii iyo qorshihii, waxaana soo afjaray Jubbaland. Horta ogaada, siyaasaddu hadda waxay leedahay meel loo raaco. Ogaada, hubanti la-aantii dalka uu ku jiray xagga siyaasadda hadda wuxuu noqday dal meel loo jiheeyo iyo qaab loo fasiro leh, maxaa yeelay waxaa la wada arkay in maanta laga adkaan karo taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xogaga mucaaradka ay dareemayaan inaanan Xasan Sheekh maanta uunan waxba ka bedeli karin siyaasadda, waxba ka bedeli karin dalka, ciidan awood low meel ku qabsadana uunan lahayn, maadaama waxbaa baallahayga yaacay ay ku dhacday oo ciidamadiisu ay isku dhiibeen Kenya cabsi ay ka qabaan ama carar ay ka cararayaan ciidanka Jubbaland. Haddayba Jubbaland cagaha dhulka ugu dhufatay, marba hadday Jubbaland berida dhulka la dhacday taliska Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa meeshaasi ka cad cid dambe oo loo hanjabi karo ma jiro. Sidaa darteed Axmed Madoobe Lafta Gareen oo kale maaha, Kismaayona sida Baydhabo kale maaha. Dadka reer Jubbaland lama cabsi gelin karo. Ogaadeenna Digil iyo Milifloo kale maaha. Digil iyo Mirifle maalmo ayay kor isku qaadeen, tilaabaan qaadaynaa, Xasan Sheekh cashar baan u dhigaynaa, waa noo ballan, carwaa kaa maamulka Koonfur Galbeed ha loo yimaado. Waa u sacbinay, laakiin meesha aan ka sugaynay Digil iyo Milifloo libaaxyo ah waxay isku bedeleen bisado.
Awooddoodii mar qura cagajugleyna looga adkaaday. Digil Milifle waa loo cagajugleeyey, waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Maamulkii ay la dagaalameen, bal fiiri gaf iyo aflagaadada loo geystay Digil iyo Milifle, oo qaarkood xitaa la yidhi waa wacallo Etoobiyaan ay dhaleen, oon islahaa dagaalkii ugu adkaabay gelayaan. Digil Milifle waa isdhiibeen. Lafta Gareen Muqdisho iska dhiibay, madaxuu u dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa Baydhabo dhan iyo jab ka dhacay. Waa jiraan kuwa karti leh oo reer Digil Milifle ah, laakiin waa laga itaal roonaaday. Awooddii loo adeegsaday Baydhabo, Lafta Gareen cagaha dhulka loogu dhigay. Bal fiiri sida loo galay xitaa xildhibaanadii Digil Milifle. Garoonka kama dhoofi kartaan, waa xildhibaanada keliya la bahdilay. Waa ma jiro xildhibaan kale oo sida loola dhaqmay kuwa Digil Milifle loola dhaqmay. Mid baa xataa wiilkiisu intuu Baydhabo ku dhintay la yiri meydka wiilkaaga ma aadi kartid. Xasan Sheekh marka wuxuu isku qalday Ogaadeen iyo Digil Milifle, isku qalday Ogaadeen iyo Digil iyo Milifle. Wuxuu yiri marka meeshan Digil iyo Milifle ku bahdilay ayaan Ogaadeen ku bahdilayaa. War joog, war Kismaayo Baydhabo kale maaha, maya maya, xoog baan ku maqooninayaa. Siduu Lafta Gareen Muqdisho isaga dhiibay ayuu Axmed Madoobe intuu Muqdisho tago isdhiibayaa. Waa ballan iyo axdiyaa leeyahay. Haye, ciidamaha halkan laga qaaday, Raas Kambooniyaa la geeyey. Maxaa la ogaaday kadib? Ogaadeen inaynan u jilacsanayn sida Digil Milifle u jilacsan yihiin. Waxaa la ogaaday Ogaadeen in aynan u jileec iyo dabacsanaanta iyo dantiimooganimo iyo dad cabsi badan inaysan ahayn. Ogaadeen waxay tuseen Xasan Sheekh cashar lama iloobaana. Waxaa loo dhigay tusaale ku filan. War ciidankii Xasan Sheekh waxay dagaalami waayeen 2 saacadood. Bal arag, 2 saacadood ay dagaalami waayeen. Marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe laba arrimoodba waa ku kala duwan yihiin. Axmed wuxuu ka dhashay reer kartire, dagaalyahadna ah oo la yidhaahdo Ogaadeen. Lafta Gareenna wuxuu ka dhashay reer cabsi badan oo mar walba ka murugooda iyagoonan awooddooda tijaabin waxa dhici kara. Qofka Digil Milifle wuxuu ku leeyahay armay dhacdaa inna laga awood badiyo. War wadnaa la rabaa, war wadnaa lagu dagaalamaa, laguma dagaalamo cabsi, laguma dagaalamo. Guushu maxay ku timaadaa? Wadno. Dagaalka lagu sheegayo waa wadnaha, ma aha inaad hub badan haysato, ciidan badan haysato maaha. Waxa weeye waa wadno. 15 beri ayuu Xasan Sheekh ciidan ku daadguraynaya Raaskambooni. Maanta maxaa la hayaa? Dagaalka lagu sheegayo waa wadno. Haddaad cabsi badan tahay ma dagaalami kartid. Ogaadeen waa dad le wadno, yaqaana dagaalka waxa uu yahay, halka Digil iyo Milifle cabsidu ay ka reebayso dhibaatada kasta oo maanta ay ka gudbi lahaayeen, cabsiyaa ka reebaysa. Meeshii laga sugayay Lafta Gareen inuu dagaalamana waa isdhiibay, laakiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa uu dagaalamay, waana guulaystay. Hadda guushu waa dhacday. Wixii horey u dhacay iyo cabsi kastoy Digil iyo Milifle qabeen, maanta cashir waa haystaan oo waa ay arkeen in Xasan Sheekh lala dagaalami karo. Ma fulaynimadaanay kusii noolaan doonaan, mase intay fulaynimada joojiyaan ayay dagaalami doonaan? Digil Milifle ma cabsidaanay joog ku noolaan doonaan? Maxaa yeelay niyadjab iyo ceeb iyo fadeexad baa ku dhacday. Maamulkii u gafay ayay maanta hoos joogaan, xildhibaanadoodii baa lagu xadgudbay. Kuwii kartida lahaa ee u hiiliyay shacabka Digil Milifle maanta meel cidlaa looga tegay. Maanta xildhibaan kasta oo reer Digil Miliflaha wuxuu ku nool yahay murugo, wuxuu ku nool yahay fadeexad iyo ceeb. War Ogaadeen heryada gumaysiga way iska dulqaadaye, Digil Miliflow ma waxaad hoos joogo u noqon doontaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa aragteen in laga adkaan karo, waa aragteen fadeexadda iyo ceebta Raaskambooni uu kala kulmay. Waryaan qabiil la idinku gumaynine, qaranka hadduu toosi waayo runta u sheega taliska Xasan Sheekh. Waxay kusoo kordhaa casharada laga qaadanayo Axmed Madoobe waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga xaqiiqaad iigu imaanaysaa, dhabka hadalaad iigu imaanaysaa, wax walboo jiraad iigu imaanaysaa oo xaqiiqa ah oo la taaban karo. Cabsi kama qabo marnaba inaan aniga runta ka gambado. Haba ka cabsan, haba iga sugin, runta waan sheegayaa, waan sheegi jiray, waana sheegi doonaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.